Laakiin markii la doorto, meeshii annaga aan ugu soo noqon lahaayeen oo say shalay suuka ay muujinayeen, khudbadihii quruxda badnaa ay noo jeedinayeen, ay noogu yimaadaan, waxay aadaan Nairobi iyo Turki si ay waqti ugu soo qaataan. Kale iyo qof kasta iyo mansabka halkan ku fadhiyo waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa hadalka intii ugu muhiimsanayd ee reer Gaalkacyo qabeen guddoomiyaashii halkan ka hadlay ayaa sheegay. Keliya waxaan leeyahay, Xildhibaan Qaasim, annagu haddaan dhalinyarada Gaalkacyo ee ku jeclaysatay inay nabadii horumarka ka shaqeysa ay tahay, ma jeclin inaan soo dhaweyno xildhibaanada. Sababtu waxay tahay, waxaan u soo dhaweyn waxay noo yimaadaan hal mar oo ay raadinayaan kursi oo ay doonayaan inay ismuujiyaan si ay u helaan codka ay raadinayaan. Laakiin markii la doorto, meeshii annaga aan ugu soo noqon lahaayeen oo say shalay suuka ay muujinayeen, khudbadihii quruxda badnaa ay noo jeedinayeen, ay noogu yimaadaan, waxay aadaan Nairobi iyo Turki si ay waqti ugu soo qaataan, iyagoo ka cararaya colaadda iyo dhibka ka jira waddanka meeshii ay wax u qaban lahaayeen. Sidaa darteed ma jeclin inaan soo dhaweyno. Annagu waxaan rabnaa xildhibaan ka shaqeynaya nabad, xildhibaan ka shaqeynaya horumar, xildhibaan ka shaqeynaya ummadiisa inuu Alla ka cabsi dartii ugu shaqeeyo. Laakiin xildhibaan noo soo shaqo tegay, xildhibaan doonayo in waxa weeyaan xil lagu helo, ma jeclin. Marka adiga waxaan ku leenahay, maadaama aad nabad ka shaqeynaysay, maadaama aad deegaanadaada ugu soo noqotay inaad nabad ka shaqaysay, sidaas darteed ugu soo dhowow reer Gaalkacyo si sharaf leh iyo horumar leh. Waxaana kaa rajaynayaa intaa iyo ka badan inaad ka shaqaysid. Waxaan intaa ku darayaa, xildhibaan, reer Gaalkacyo marxaladihii ay soo mareen waxay tusaale nool u tahay maanta meesha ay joogaan. Nabadan iyo quruxdan maadan ku fadhideen halkan haddii aan dhiig badan usoo daadan. Reer Gaalkacyo dhiig iyo dheecaan iyo naf iyo maal bay usoo hureen inay sidaan isu dhex galaan. Keliya reer Gaalkacyo ma ahane, guud ahaan gobolka Mudug in la iskaga goosho geesh gees oo runtii si farxad iyo jacayl la isku dhex maro, waxay ku timid naf badan in la huray, waxay ku timid kuwo badan aan jeclayn inaan ku weynay, waxay ku timid kuwo badan in la agoomeeyey, waxay ku timid hooyooyin badan inay asay u qaadeen. Markaa kadib bay ay timid nabadan iyo caawa dadkan quruxda badan ee rag iyo dumarba iskugu jiraan inay iskugu yimaadaan, iyagoo ka kala yimid ilaa Muqdisho, Galgaduud iyo gobollada kale ee Soomaaliya dhammaanteed. Waxaan ku leenahay markaa rafaadka iyo dhibka aan usoo marnay, waxaan rabnaa weli inaan nafteena usii hurno. Waxaan rabnaa inay quruxdaasi ay nala dareemaan kuwa kuraasta ku fadhiya ee awoodaha ka badan dhallinyarada haysta, kuwa ka helay fursad inay waxa weeyaan ay ku gaarsiiyaan codkooda meelo badan, kuwaas inay ugu soo noqdaan dalkooda u shaqeeyaan. Mar kale waxaan ku leenahay soo dhawow. Waxaan dhammaan reer Gaalkacyo guulaha iyo nabadda iyo maanta horumarka ay gaareen ugu rajaynayaa intaa in ka badan inay sii jirto. Mahadda qaybteeda ugu weynna waxaa la odayaasha dhaqanka, waxaa la haweenka, waxaa la dhallinyarada, waxaa la ciidamada xoogga ee runtii waqtigooda iyo naftooda iyo maalkooda u hura inay dadkan nabad iyo xasilooni ku noolaadaan. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan midnimo iyo taqwada Eebe. Salaamu calaykum.